Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur fayl guultodan sharaftale ka dhawaad warka duhurnimo warteelka Arlaadi lundoorkiisan warkaana ka guulooda doontan duhurkan oo taariikhda ka beeganta 28-ka bila lamaad sanadka 2024 walinka weyna. Ehelka marxuum Cabdimajiid Sheekh oo hukuumadda barbaarka ku jeedan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhakadili beledka Muqdisho, dowladda Soomaaliya ka dalbadan inay qabadan askariga dilkaas anjeysida kureegaas. Ibraahim Cabdullah iyo ku waran.
Cabdimajiid Maxamed Yarow, Ilaahay naxariiso, oo uu saxaay mootolo ka shaqaysaday mootada bajaajka, yana uusa xalaytii likadili beledka Muqdisho. Sida la sheegay, askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya yan dilkaasayti jeysidi, sidayo sheegeen eheladii uusa ka dhaladii Cabdimajiid. Waxaana ku mid ah eheladiis oo arrintaasaytii ka dahweyn yeena baaqiyo un daree dowladda federaalka Soomaaliya ankasaray ulahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saasoo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo guud ahaan qiibo shal duwan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'ado cadaaladda intii hor sheenaan qofkaasaytinan lahanqobada sidii lanka oofi lahay kiiskaasaytiisa keedaysan ee dilka mana majarta galantana may kaxaayayan leeray, sidoo sheegan eheladiis, waana iyo ka andoodeen intiisa ilaa iyo hadda galantana lahanka dhigna, waana muddo 24 saac ku wareegatay, sidoo sheegan qaar ku tirsan eheladii arrintaasayta ka dahowtay.
Hadalkii ra'iisul wasaaraha hadda kahor sheegay waa dhintay, waa baxsadaydiya meeshan taal. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Nuur Cali Aadan. Annaga halay geeri culusaa nagu dhacday. Wiil yaroo aan adeer u ahay, 24 jir ah oo bajaajlaa ayaa waxaa lagu dilay isgooskan saybiyaana ka leexanaya jidkan soonakey, meesha jidka kale ugu leexanaya, salaaddii maqrab rakacaddii ugu horreeyaa lagu jiraan u malaynaya. Hadday waxaa annaga keli ah noo gaara ma aha dhibkan Soomaalida dhan haystaa, waddanku ku jiraa, magaaladu ku jiraa. Dadkan askartan lagu sheegayay oo lebeska ciidamada haysto oo canshuurta dadka cuno, qoryihii canshuurteena lagu gaday haysto, ayaa maalin Ilaahay geliyey wiil hooyo dhashay oo shaqaysanaya ayaa shafka habad kaga dhufanayaan. Horta tii oo kalaa nagu dhacday annaga. Waxa kaleaan dheernahay ilaa hadda waxaa laga joogaa 24 saa wax yaraa ka dhiman. Waa dhintay, waa baxsaday waay. Ninkii waa ninka dilay waa baxsadaa layidhi. Meesha ciidanaa joogay, taliyaa joogay, taliyahaasi taliyuu leeyahay, tali cunugaa joogay, tali hurinaa joogay. Ninka dilay waa baxsadaa layidhi. Ilaa haddana wax soo qabtay iyo wax ku raad joogay iyo wax hadal hay maarag laga reebo taliyaha saldhigga Hodan, khayr Allaasi halay abbaaru nala dadaalay, laakiin waa hadda mare dhale ma hayno. Waxaan codsanaynaa dhibaatadan Soomaalida hayto horta marka koowaad Ilaahay hanaga dulqaado. Marka labaad waxaan codsanaynaa dadkan in waddo loo kala sameeyo. Shacabna waa shacab, askarna waa askar. Askar boolis waa la yaqaanaa oo shacabka ku dhex jirto, dadkan nabadgelyadooda ka shaqaysa. Laakiin waxa kale oo meesha la keenay dad aan u malaynayo inay yihiin askarna aan ahayn oo shacabna aan ahayn oo dadka laynay. Ninkan waxa loo dilay waxa shaqaysatay wax iga sii iyo wax makaa siinayo. Muxuu ka siinayaa ninkan? Hal maalin uu shaqeeya, bajaajna waay, A E B loo sameeyey, hal maalin uu shaqeeya. Bishii waxay noqonaysaa 15 maalmood uu shaqaynaya. Maalintii $1 laga qaadaya. Halkaa doolar askarigii misheer ahaanta loo siinaya jidka u taagan yahay. Marna waa dilaya, hadduu siin waayana isii leeyahay, hadduu siin waayana waa dilaya. Marka waxaan codsanaynaa dowladda federaalka, annagoo dowladda dowladdaydii ah oo ku kalsoon oo shacabkeedii ah oo taageersan oo la shaqayno, waxaan ka codsanaynaa cadaalad darradan meeshan taalla, heer madaxweyne ilaa heer ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, golo wasiire, dowladdan la sheegayo hoosteeda dadka lagu leynayo oo annaga lanagu dilay oo walaalada lagu dilay oo Soomaalida dhan lagu dilayo, waxaan codsanaynaa in dhibaatadan dadkan loo dhaamo. Gaar ahaan waxaan codsanaynaa ninkan halay meeshan wiilka ku dilay, tali cunugu lahaa, tali hurinu lahaa, kulligood hadda magaalada ay ku jiraan, way waad hurdaan, guryahooday waad hurdaan. Bajaajkiisa laguma dhex dilinaya, waa laga soo saaray, bannaankaa la joojiyey, laba haboodaa lagu dhuftay. Nin bajaajkiisa lagu dhex dilin oo bannaanka intii la joojiyey oo lagu toog bartay oo ilaa hadda ninkii dilay aan la haynin. Cadaalad darradaasaan tarsanaynaa. Dadkaan ka tarsanaynin yaa waay? Dowladdaan ka tarsanaynaa. Gaar ahaan waxaan ka tarsanaynaa talihii ninkaas xukumayay iyo degmadii taliyaheedii, intaasoo dhan baan ka tarsanayna. 24 saac laga soo wareegay.
Saasoo kale wayba miilasayti kadowey waxaana ku mid ah bajaajleyta beledka Muqdisho oo ay sheegeen intii oo maalin kasta la dilo qof bajaajle kaasayti oo canshuur dhiibee, hatina waana lagu guulaysadaan intii cadaaladda la sheena.
Walbo waxa baxaa waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil soo koraa. Maalin walbo haddii tacsi iyo tiiraanyo lagu jiro waa wax aad iyo aad u daran. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa arrintan aad iyo aad wax fal weyn inay ka samayso, falcelinna inay si degdeg ugu samayso. Haddii kale tan waxay nagu noqonay caaqibad weyn oo nagu ah.
Daana dhalinyarta Soomaaliyeed.
Laakiin qofka si bareer la dilay, gardari loo dilay oo la og yahay, dowladda Soomaaliya waxaan ku codsanaynaa inay cadaaladdaas ay wax ka qabato. Waa run ahaantii, qofkan waa walaalkayga, biri anay igu soo socotaa, fahant? Waa inaan u xanuunsado qof oo salaada subax masjidka ila dugtay oo haddana meedkiisoo laysoo sheegay. Wallahi taas mid lagu dulqaadan kara ma ah.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Arlaadi Media. Taliyaha booliiska gobolka Bay, Amiima Daruur, iyo la kuurgalay howlgalka hagijaya amniga oo ciidamada booliiska ka sameeyeen beledka Baydhabo. Cabdiraxmaan Sacuudi warkan Baydhabo ku diray.
Roondo joogto ee wada shaqeeyowka laamo ammaanka ee shicibka silato ee ciidamo heegin eh oo lasii tababar heershe sarreey yo sababtay iniya Baydhabo iyo ku muuqata liiska shanta bilad ka amni badan Soomaaliya.
Arlaadi TV iyo weliba iyo kawahliday roondo ususuubiyaaye taliyaha booliiska gobolka Baay.
Intuusa dareeri roondadan kediska eh majarna jidlihiri, walina sidoo kale uu safay lahaayay habdhagaaga iyo ciidamada ku wajahayeen baabuurta shacabka oo mararka qaarshona carqalad kanaga koran kormeerka. Sidoo kale taliya Aamiin Madaruur iyo weliba uu ku kordhiyay ciidama baarow iyo huyow ka sameeyaan baabuurta isticmaaleen jidka. Iskaaladowka ciidanka iyo shicibka yo meelun ku muuqata iniyo eta sirta guule amniga Baydhabo.
Amniga si kasta ciidamada booliska iyo booliiska saldhigga iyo meel kasta amniga eedan sugaan ilaa nabad sugidda 100% magaalada walaska laa hormaanje atan inta Ilaahay intaas ka badan yaa Ilaahay ka rajeeyeen, eedan dadaalaan, eedan wanaagsiin, 100% andoayan.
Shacabka ku nool magaalada Baydhabo gaar ahaan maybu ahaa mayba eed eed aan ka bogaadiyey mise maybu aan kala dardaaramay kan dhalinyar ahaan, kan bulsho ahaan, dhammaan ciidanka booliska Koonfur Galbeed laanta Baydhabo maybu intiisin shaqeytan. Maybu ahaan dhalinyarada haddii oo ciidanka booliska ina shaqeyn meeleeda khaladaas badan wal kasta ku teegnaada kor ciidanka gaar ahaan Baydhabo janaa dhalinyarada mayba lahaa ciidanka booliska hal shaqeeyo hami hami hiraab insha Allah.
Dowladda Koonfur Galbeed oo soo hogaamiyay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, horta micnaha xaaladda iyo qaabkii ka shaqeeyay qof walba dareemo kor waa dowlad lumbogi oo micnaha shacabka rabitaanjo naku koytay, micnaha wal iyo fadaayan iyo hamiga iyo ka qaban iyo ka heleen, micnaha dowladda wal iyo xuquuqoona lahayna ka helni, haddii amni nagata, haddii walbarasho nagata, haddii caafimaad nagata, wala nookumagon dhanka dowladda male. Marka kaalantitaano oo shacab ahaan ya moqon marka.
Taliyaha booliiska gobolka Baay oo dareer uuse ka bilaabay bartamo jidka weyn ee beledka Baydhabo iyo weliba uuse xog waraysiday haana kumid ee ganacsatada ku nool beledka Baydhabo si uusan dhagunsado tabashooyinsho waanan ka dhiirigeliyay iniyo la shaqeeyaan ciidanka.
Amniga halka waa sheegay booliiskii ah.
Insha Allah.
Adin daqaqiigata
Yon dangata ha Soomaaliya danturan dangata.
umata meel kala Marka nimanka nabadiidka wataal ku ilaaliyo walaay oo wal hun weed meel ilaahay hala sheegay, laakiin wal fayl weed isuba way wal fayl weed.
Ha, laakiin wal huma wedan.
Wal hun weed hala sheegay waayo tartiibtii ganacsada Ilaahay garabkiin gal.
Insha Allah.
Gebagabadii roondadan, gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada gobolka Baay Macalin Madey oo la hadlay Arlaadi TV iyo ku bogaadi kaalinta shicibka ee xaqiijiyowka nabadda Baydhabo, usoona saasoo kalanka baaqi ini iyo sii hoojiyaan.
Nin lagu sexdo ha seexinina leeray, marka dadka jiifa dadaka jiifan, marka ciidanka Koonfur Galbeed dhammaantiis qaybo shal duwan mayba ciidanka mahadnaqay ama si sharaf qiimo weyn in leeya shaqada oo maalin iyo hamiin usan teeganya dhaxanta iyo roobka si dadsho may la raayay in badbaadan ganacsisho nadiifnimadii walaasha in badbaadan iyo ka shaqeeyaan. Marka insha Allahu tacaala maylana hor hal socdoy Koonfur Galbeed guud ahaan may la raayay gaar ahaan waa iska ma la raayay iska tashatoy hor an socotoy.
Sugowka amni magaalo oo baaxadiya intaasay tileeg keliya weliba kokooyi kortee go'aan oo kokooyi hoggaankan ka saray, laakiin ini lasii adkaaya weliba mas'uuliyad kale oo dheeraad eh.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadi, beledka Baydhaba.
Guddoonka golosha eebka ayaa iyo ku dawahan owlaadalaha katuurow jidite iyo meelo qashanke oo lasku qaadadaw, taasoo iyo sheegay inay muhiimatini haal lagu deera. Gudoomiye xigeenka koowaad ee golosha iibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Saadiye Yaasiin Xaaji, ayay sheegtay inay lan ogolaado korna ini unuga meel hadhaki lasku qaado iyo wadankana dowladka jarta. Walinaya sheegtay in dowladda lanku baahanyo oo dastuurkana laka edaayay in owlaadaas iyo haadaan owlaada iyo galanto ka hayta dowladda Federaalka Soomaaliya.
Bismillaah, asalaamu calaykum xildhibaan, waa idin salaamay.
Okay. Waxaan rabaa qodobka 27aad farqadiisa koowaad oo ah ubadka. Waxaa ognahay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan baa ka jira, especially hadda ilmaha nool oo lasoo tuurayo oo eeyada ay bannaanka ku cunaan oo aad iyo aad u xanuunka badan. Ani waxaan aaminsanahay qodobo badan marka la akhriyo wuu furan yahay. Guddoonkaan rabaa inaan la guddiyada qoraya qodobada in la xiro oo laga daayo sida hadda ay tahay. Ubadka markuu dhasho wuxuu xaq u leeyahay in loo bixiyo magac. Maxaa nacam inuu jiro xeer caddaynaya magaca la sheegayaa muxuu yahay? Ilaa waa aragta dhalinyaro yar yar oo 17 jiro ah ayaa magacyo aan la qaban karin oo magac aan la fahmayn ulaba baxaba ilmaha. Marka sidee lagu xadadi karaa? Ma marka dhalashada ilmaha uu qaadanayabaa la xadidayaa? Macnaha halkaas xageebay ku xiran tahay in magac loo bixiyo, magac muslim uu noqonayo ama magac uu yahay? Laakiin midda ah in laga keeno sharci, mar kasta waxaa arkaysaa xuquuqda carruurta iyo xuquuqda qofka bini'aadanka uu leeyahay. Hadda qodobka 19aad, xuquuqda uu leeyahay muwaadinka. Muwaadin baan ahay, magaaladii aan u dhashay baa layga soo celiyey. Dastuurkana qodobka 19aad ayaa waxay caddaynaysaa in qof muwaadin ah isagoo aan cidna ka amar qaadan magaaladuu rabo uu ka degi karo, meeshuu rabo uu degi karo, meeshuu rabona uu duuli karo. Marka maxaa caddaynaya oo aad rabtaan inaad qortaan? Maxaa ka imaanaya haddii aniga Baydhabo la iga soo celiyey? Qofka isoo celiyey muxuu mutaysanayaa? Aniga waxaan qabaa maadaama dastuurka la dhammaystirayo in la keeno waxa dembiga qofka gala waxa uu wajahayo inay caddahay. Marka in la dhaho qofka xuquuq baa leedahay, xuquuqdii aan leeyahayna haddii lagu xadgudbo uusan qofkii wajahaynin, waxaan arkaa inaysan ahayn dastuurkii la dhammaystirayay macno uusan samaynayn. Marka aan ku soo noqdo qodobka koowaad, xeerka ilmaha waa waxa ugu adag oo maanta cuqubada ah oo ina hor yaalla. Ilmaha waalidkiis dilay isagoo 2 jir ah, 1 jir ah oo guguban ayaa na hor yimaaday baarlamaankii 10aad 2017kii. Hooyo ayaa waxay tiri cunugan waxaan u gubay faal ayaa la ii sheegay inaana ilmo dhalayn, marka cunugii bay gugubtay. Maxaa marka qorshe ah oo loo hayaa? Maxay tahay ciqaabta maamadaas ay maraysa? Haddii laga qaado see looga qaadaya? Ilmaha lasoo tuuraya xeerkee lagu qaadanayaa oo yaa mas'uul ka ah? Ma waxaa jira dowladdii baa la wareegaysa oo xeer waxaa jira qodobkaa xeerkaa hebel la dhaho waalidkaas waa laga qaadanayaa lasoo tuuray dowladdaa iskale. Marka aniga intaa laga digtoonaado oo la caddeeyo.
Mudanayaal, safka ee Waxoogaasa waxaanaa jira idinkoo mahadsan.
Qodobka 32aad farqadiisa koowaad waa qodobo iyadana furan. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in go'aan laga gaaro maxaa go'aamada maamuleed ee ka soo baxa maamulada heerarka kala duwan ee hay'adaha dowladaha ahaan. Mar kasta markii aa akhrisid xeer kasta waa furan yahay, waxaana lagu dhahayaa oo meeshaan ku qoran go'aanka maamuleed ee cadaaladda. Aniga waxaan qabaa Soomaaliya 30 sanay burbursan tahay in cadaaladda marka laga hadlayo, xuquuqa bini'aadanka marka laga hadlayo, inay jiraan qodob xiran oo kooban oo aan ahayn haddii ay saa tahay explanation wax kasta idinku faahfaahiya, laakiin inay soo xiran tahay. Haddaayeeto waxaan rabaa inaan sakin gareeyo midii ahayd qodobka ma aanan qorine, midii maxaabiista la isku kala bedelayay, ayadana waa qodob furan. Meel wuxuu sheegayaa in ay la isku bedeli karo, meel waxaa la sheegayaa in muwaadinka xiran uusan uu leeyahay xuquuq saasa, mana jiro wax caddaynaya. Marka waxaa codsanayaa, waa soo gaabinayaa, inay xuquuq kasta markii meel lagu dhaho inuu leeyahay qodob soo xiran. Asalaamu calaykum.
Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya beledka Afgooye iyo hagagabagabaaytii tababar la xiriira kuurgalowka umuuro amniga degmada Afgooye.
Wasaaradda Amniga Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya beledka Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka gabagabaaytay kulamo joogta oo lanku dawahay ankuurgalowka amniga guud ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo muddo toddobaad kusugu dareeray degmada Afgooye. Wali kulankan roogay oo ku qeyb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laamo amniga degmada Afgooye, raabta dagaalka dhaqanka bulshada qiibaha shal duwan oo intiisa workshopkan dareeray iyo ka bandha keensada qorsho muhiimka ah ee laga soo karo amniga guud. Maxamed Cali Maxamed, taliyaha saldhigga booliska degmada Afgooye iyo gudoomiye amniga degmada Afgooye iyo warteelada la doowahen.
Kulankan waxaa ka horeeyay kulan kale, ajandihiisa ama ujeedadiisuna waxay ahayd kuurgalka baahiyaha amniga ee ka jira degmada Afgooye iyo siday u wada shaqeeyaan hay-adaha amniga kala duwan ee ka jira ee ka shaqeeya degmada Afgooye iyo bulshada, xiriirka ka dhexeeya iyo baahiyaha amniga jira sida loo dabool lahaa ama gaabka jira.
Maanta isugu nimid qaabkii wasaaradda amniga iyo laamaheeda amniga iyo ururada bulshada ay isula shaqeyn lahaayeen. Waxaana arrintaas naga saaciiday wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed oo wakiil ka yahay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo la taliyaha xafiiska wasiirka amniga. Waan soo dhaweyneynaa wada shaqeynta ay nala sameeyeen, aaday u mahadsan yihiin.
Inka dambeyn, Maxamed Yaasiin, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo hiri walinuusa ku dawahaysadiyo muhiimata in amniga liska kaalada.
Wasaaradda amniga ayaantaanba waxay hoole ka waday degmada Afgooye oo u kuurgalaysa xaaladda amniga iyo baahiyaalka amniga ka jira degmada Afgooye, iyadoo la kulantay bulshada qeybaheeda kala duwan oo ugu horeysa maamulka qeybihiisa kala duwan, hay-adaha amniga oo ugu horeeya booliiska iyo daraawiishta, nabad sugidda, dhammaan hay-adaha amniga, militariga, asluubta, dhammaan hay-adaha amniga qeybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa la kulmay bulshada qeybihiisa kala duwan, haddii aa lahayn ururada dhalinyarada, haweenka, odayaalka dhaqanka, culimaa udiinka iyo dadka barakacayaasha ah. Intaasoo dhan waxaan ula kulmeynay inaan ogaano xaaladda dhabta ee amniga ka jirta degmada Afgooye iyo baahiyaalka amni ee ka jira degmada Afgooye, sida wax loogu qaban lahaa. Maanta kulankeena waxa waaye dhammaan dadkii qeybihiisa kala duwan intaa isugu keennay in baahiyihii amniga guud ahaan aan soo ururinay, inaana la aragtaan waxyaalihii ka soo baxay, wixii ururka dhalinyarada soo gudbiyeen, wixii odayaasha soo gudbiyeen, wixii laamaha amniga soo gudbiyeen, aan ka soo saarno marka waxyaalihii hortabinta u leh iyo wixii lagu dari karo iyo wixii laga dhimaayo, oo waxaan horaa u qabsan haddii la leeyahay qodobkaan naga saar, qodobkaan noogu dar haddii la leeyahay, inaan qodobadii guud ahaan isla fiirino. Qodobadaas markaa isla fiirino kadibna wax finalized ay noo soo baxaan baahida amniga degmada Afgooye ka jirto: 1, 2, 3, 4 ay u baahan tahay in bulshada laisu keenay u baahan tahay, in saldhigga loo dhisay u baahan tahay, in xafiisyada lagu soo kordhiyay u baahan tahay, sida xafiiska oo arrimaha haweenka saldhig in lagu soo kordhiyay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay fahamka amniga bulshada in laga wacyigeliyo bulshada, in laisu keeno waxyaalaha hoose dhan. Marka waa isla fiirin doonaa, presentation aa jiri doona hadduu Ilaahay raa. Marka presentation kadibna groupyaa laisu qaybinaa, waxaa isla fiirinaynaa marka wixii lagu daraayay iyo wixii laga dhimaayo. Markaas kadib yaa annaga ka wasaarad ahaan, ka dowlad Koonfur Galbeed ahaan, ugu horeeya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka amniga Xasan Cabdiqaadir, oo labadaba salaan idinkaga sidno oo dheheen reer Afgooye nagu salaama. Mar un waa idin soo gaari doonaan madaxda wasaaradda iyo madaxweynaha guud ahaanba. Idinkana marka waxaa la idinka rabaa ka shaqeynta amniga iyo la shaqeynta laamaha amniga iyo maamulka qeybihiisa kala duwan, inaad bulshada idinkana qeybtiin aad ka qaadataan. Maxaa yeelay amniga mas-uuliyad bes kama saarna, maxaa la lahaa, hay-adaha amniga, bulshadana qayb inay ka qaataan waay. Bulshada waxay qayb ugu qaadan karaan siyaabo kala duwan. Marka bulshada idinkana waxaa la idinka rabaa, annagana ka wasaarad ahaan waxaan isku dayaynaa kulamada bulshada qaybihiisa kala duwan iyo hay-adaha amniga in la joogteeyo, bulshadana ay kasoo qayb galaan. Marka waxa maanta inta noogu soo baxo kadib, ka dowlad Koonfur Galbeed ahaan waxaa ka qabanayno iyo ka wasaarad ahaan iyo Hay-adaha naga taakuleeya arrimahaas inaan annagan u bandhigno, waxay iyagana ka qaban karaan inay ka qabtaan hadduu Ilahay raaha.
Oweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guulitoodan sharaftale meel warkansan kula dareeratan Warteelka Arlaadi. Wararka caalamkana wali ka weynaa Zelenski ulhayka Ukraine iyo Sacuudiga dalab uusan darsaday. Ulhayka dalka Ukraine Volodymyr Zelenski oo uusa safar shaga karoga Riyadh iyo Talaadadii kulan uusa lawaladi dhal sugaaga Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, usoona sheegay in iyo kala hadala doonaan rajada dhexdhexaadiyowka Sacuudiga ee dalka iyo kala jaran Ruushka, is-afgarada maxaabiista las dhaafsada ee codsiga ku eedan ini boqortooyada Sacuudiga arrintaas qeyb weyn iyo ku qaadata. Intiisu dareeray kulanka wali iyo sheegayna in Sacuudiga Arabiya iyo taageeraasa dhammaanba dadaalada laka xaliyaw dagaalka ku dareeray Ukraine muddada 2da sane ee. Isniintii wali iyo la kulmeena afhayeenka baarlamaanka Ruushka oo iyo kuwada dooheen xiriirka ka dhexeeya boqortooyada iyo Ruushka. Zelenski ayaa uusa Sacuudiga salamida uusa ku dalbaday inay qeyb fayl ku qaadan reedan dhisowka dhulka Ukraine, gaar ahaan magaalooyinkii ku burburay dugay magnani meeldayne use Ruushka la bartilmaameedsaday. Guuritoodan sharafta leh, warka duhurnimo Warteelka Arlaadisan kula dareeraysan inta kale nyoobusan dhaafina may kora kortaana website-kan arlaadimedia.com ambara bulshadanu kalena salamadana meela dega korta abka Arlaadi adoo kula degaas abuka Play Store-ka, App Store-ka. Haweysti moysan leh dorfay.